Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka ku xiran, maanta waxaan idin barayaa saddex application oo kaa caawinaya barashada maadada chemistryga. Saddexa application haddaad soo degsatid mobilkaaga, waa Play Storeka ayaad ka heleysaa. Si fiican ayay kuu caawinayaan, waxayna kaa caawinayaan barashada maadada chemistryga. Saddex application, application koowaad ayaan ku bilaabayaa. Play Storeka ayaad tegeysaa, kadibna halkaas searchinga waxaad ku qoreysaa chemical elements ayaad halka ku qoreysaa. Saa ujeedaan, chemical elements ayaad qoreysaa, kadibna searching ayaad dhahaysaa. Sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Chemical elements and periodic table sample quiz ayaa ku qoran. Applicationkan ayaa kaa caawinayaa dhammaan chemical elementska and periodic tableka ayuu kaa caawinayaa. Applicationka saddexaadna waxaa la yihahdaa periodic table 2020 chemistry ayaa ku qoran. Asna sidoo kale periodic tableka ayuu kaa caawinayaa applicationkan, waana application aada u fiican waay. Waa applicationka ugu popularka badan weye, ugu dadku aada ku jecel yihiin weye. 5 million qof ayaa isticmaashay, ayaa degsatay. Applicationka saddexaad asna waxaa la yihahdaa, asna waxaa ku qoran periodic table ayaa ku qoran, chemistry in your pocket ayaa ku qoran. Kana applicationkan saddexaad asna wuxuu kaa caawinayaa, wuxuuna ku fududeynayaa inaa mataqaanaa periodic tableka ku fududeynayaa in your pocketka. Applicationka koowaad waxaa la yihahdaa chemical elements ayaa la yihahdaa, periodic table sample quiz ayaa ku qoran, isku khaldin. Kan saddexaadna waxaa ku qoran periodic table 2020 chemistry ayaa ku qoran. Waxaad ku kala garan kartaa halkan reviewska adiga imaaneysaa. Kan waxaa reviews garaysay, waxaa fiirisay 353K ayaa fiirisay. Halkaana 5 million plus ayaa ku qoran. Waa waqtiga hadda aan joogo anu aan hadda duubayo mataqaanaa muuqaalka, balse waxaa dhici karta adiga inaad sanado kadib inaad muuqaalka inaad daawatid ayaa dhici karta. Applicationkan ayaa wuxuu ka caawinayaa barashada maadada chemistryga. Muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Fadlan haddaad channelkii soo boqotay, fadlan subscribe-ka hanaga ilaawin. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.